Barnaamijkeeni kalenu gelaynaaye, Muuse oo maanta ka ooyaya Wajaale ayaa caruurta difaaca maxaa usoo cararaysaa? Carruurtii ka hor fadhida ciyaal iskuul bel isxambaarayna kuwii soo yaacay maaha. Kuwa soo yaacayna sababtii way sheegeen oo gawaadhidii shiidaalka laga shubtay, qorigii dhacaya nafta lahaana waa lagala soo baxay, gawaadhidii cabdibilayaasha ahaa ee fayfla ahaa ee xufta ahaa ee afarta koone ku marayeenna intoodii qiimaha lahayd waa laga soo saaray, qorigii qiimaha lahaana waa laga soo saaray. Deetana ummadiisa soo abaabushay oo tan iyo Gaalkacaya isku xidhan oo deliya diba dollarka looga dirayo ayaa waxay ku duldhaceen gawaadhi bilaa shidaal ah, ciidan mushaharkoodii laga dhaawacay, ciidan xaabadii laga iibinayo oo laleeyahay suuqa xaaba ka soo gurta, ciidan gaajoonaya, ciidan lacagtoodii la musuq maasuqay, ciidan qabyaalad iyo qoqob la dhex dhigay. Ayaa laga soo duldhacay. Ciidankiina waxaa ku kalifay leadership xumo iyo hoggaan xumo. Ninka soo cararay waa adiga, ninka leadership xumada ku kalifay waa adiga, ninka ciidanka baabiiyey waa adiga. Carruurta Wajaale ku dhegaysanaysa iyo hooyooyinka beerahooda iska falanaya ee caanahooda iibinaya ee suuqyada iska jooga, iyagu maaha kuwaad ka dul ooyi lahayd. Maati baa la yidhaahdaa, waa shacbigii ganacsanayay suuqa Wajaale, beeraha fadhiyey, Geedbalaar laga keenay, Gabiilay laga qaaday, 26-ka Juun laga qaaday si stadiumka lagugu camiro. Sababaad uga dul oydaa oo aad uga dul catowdaa, Muuse, uma taallo. Hore dalkan waxaad tilmaamtay hore dalkan in loo xoreeyo, loo dagaalamo oon dadku u yaaci jirin. Hore waxaa fadhiyey nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur oon Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Ayuub iyo Habar Sheekh Isxaaq iyo Habar Arab midna aan afkiisa laga maqal ee yidhi SNM, oo ka degay magaalada Addis Ababa, oo ka degay Muqdisho, oo ka degay beesha caalamka, Londontanna base iyo headquarter ay u ahayd. Wuxuu kaxeeyey dad iyo dal midaysan, wuxuu mideeyey quluubta Sheekh Isaxaaqiyadda, iyada oo hawdka ugu kooneeya ilaa hawd fooxa loogu ridayo awowgay Sheekh Isaxaaqa oo uu sharka naga hay. Adna saaka reer Wajaale ayaa jabaad adigu dhigtay uga dul barooranaysa, aad uga sheekaynaysaa 88-kii iyo leaderkii iyo hoggaankii. Inaad ku dayataabay ahayd siduu guusha u keenay Cabdiraxmaan Tuur. Haddaad tiri reera ay soo weerarayo, qabiilo ay soo weeraray, haddaynu qaran ahayna commander of chiefka qaranku waa adiga, Generaal Nuux Taanina waa generaalka ciidanka. Waxaanad adigu dhiginaa ma dhigin. Ma talaxumadaadii baad ka ooyeysaa? Ma ciidankii aad habeenkii saqda dhexe kala soo baxday baad ka ooyeysaa? Ma lacagtii aad kala shaxaaday? Wuxuu yidhi marka uu dan leeyahay qarafayste kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila, qarafayste kama dhaco. Haddaa maqlaysaa? Markay lacag iyo qarash timaadana iimaankiisu waa qolol fakrigu dego. Ma waxaad ka ooyeysaa qolalkaagii fakrigu degay, Xaaji Muusow? Ma waxaad ka ooyeysaa talaxumadaadii jahligu ku darsamay? Dictatorku markuu aqoon leeyahay, at least waxna uu khaldaya, waxna uu xumaynaya, oo taladoo dhan xagga rabbay ka timaadaa, laakiin aadamo wax waa seegaya. Laakiin dictatorku markuu bilaa aqoon noqdo, cidna aanu la tashanaynin, waa most dangerous, waa sunta ugu khatarsan ee aadamo heli kartaa, waa dictatoriyad. Waxay qofka ku kalifaysaa xataa inaad tiraa geed sunaha cunin, uu ku cararo, u yidhahdo waan cunaya, waa caleeno iyo geed, deetana dhinto. Adaa u tilmaamaya. Waxa ku riixaya waa dictatoriyadii. Waxa suntanna waa aqoon darro, waa jahli weeye. Ninkaasaad markaa la mid tahay, Maxaaji Muuse. Baroortii saaka Wajaale may ahayn shacbiga reer Somaliland, may ahayn reer Wajaale iyo carruurtii ku hortaagnayd oo ku ciishay. Baroortii iyo ilmadii iyo catowgii iyo calaacalkii saaka kaa baxayey Wajaale waxay ahayd tala xumadaadii. Qiyaamaha qaar marka sidaa loogu tuuro tii kululayd ayay odhanayaa yaa laytanii fulana khaliila, maxaan hebel saaxiib uga yeeshay.
Yaa laytani, maxaa sidaan u yeelay baad adduunyadii adigu taagantay, adigoon fulaanna eersanaynin. Kuwaa naarta lagu tuuray waxay leeyihiin, maxaan fulaan ula saaxiibay? Adigu laakiin taladan adigaa lahaa, keligii taliya. Yaa laytani, maxaan sidaa u yeeloon ciidanka ugala soo baxay? Maxaan ummadda u kala qaybiyey? Maxaan ummadda u kala sameeyey? Markaa horta jabkii dhacay iyo waxa soo cararay saaka waxaad ku khudbadaysay, ninku markuu dalkiisa difaacayanu soo carara maaha. Muuse Fifle, adigii baa maratoonka inoo matalaya meeshan, adaa yidhi colaad iyo nabadda adaa haya. Markii dambena maratoonkii baadna hor kacday. Haddaa maqlaysaa masaa lagu yihi Muuse Fifle al migista Xayla Maryan al Xayla Salaaso al muxuu ahaye kii ordi jiray, maxaa la odhan jiray? Hay Salaasa al maraton al Mo Farax hal orodyahan bilmia 25 daqaa'iq al Muuse orod al Fifle al xariif xuf. Ninka carabku ma kaa maqnayn ciyaarta kula matelo. Saakana intaad u jalan noo fadhiisatay hayaad ilmada sii daysay. Naf yahay, naf yahay, naf yahay, nolosha cusub soo dhawey. Hadaa sidan u ikhtiraacay nolosha, hadaa ikhtiraacay, ha nooga dilooyin carruurtayda reer Wajaale iskuullada ku jirta. Warya, dadka beeraha noo barwaaqada ayar iskaga jira ee masaakiinta ha ka dul ooyin. Hadaa maqlaysaa kuwii ka kululaaba dhulka ay hubka dhigeene, masaakiinta yareere beerahooda joogta ee aad galbeedka ee dibiga yar kuu dhiibay ee kuuri dibigan iyo balka noo beer, buuqa kala dulkaala. Dictatoriyadan adigaa dhigay, buuqan adigaa dhigay, qalalaasahan adigaa dhigay. Reer Wajaalana ma dhigin, shacbiga Gabiilayna ma dhigin, shacbi kaloo meel kala joogaana ma dhigin. Kala qaybiyihii adiga weeye, khasaariyihii adiga weeye, qasnad xidhihii adiga weeye, qalalaasaridihii adiga weeye, waxmakatarihii adiga weeye. Anigii adigaana isog inaad naftaada ka ooyeyso, cid kaloo deersanaysaa ma jirto. Waluumu anfusakum baa layidhi maalinta qiyaama. Laakiin kuwaasi waa kuwa le fulaan baana khalday. Adiga yaa ku khalday? Adiga yaa ku khalday? Haddaa maqlaysaa, bisadu afar bay dhashaayoo saddex bay cuntaa. Sidaa markii lagugu dhiba, sidaad bisada shacbigii cunta oo aad cadow gude iyo qabiil iyo faqash iyo reehebel iyo iska geeji. Oday weyn oo muctarif aanu maalin sheekaysanay, odayaasha Somaliland ugu waaweyn. Deetana wuxuu yidhi, waxaan u galay Muuse Bixi. Markii aan u galay Muuse Bixi oo maalintii ciidanku jabay, ayuu saa yidhi, isdifaac buu ku jiraa buu yidhi. Markaa anagoo koobka femeriskaga cabayno sheekaysanayna ayaan u galay buu yidhi. Masaan dareemay buu yidhi inuu markiiba isdifaac ku jiro. Baashan la yidhaha meerkatka soo madarag ee bisada yare markaad documentariyada daawanaysaan saxaraha ku nool, intay godka gasho waxay iyadu iska eegeysaa baasha haadda loo yaqaano meerkat baa af Ingiriisi lagu yidhahdaa. Deetana intay saa tirahdo, saa tirahdo oo cirkay eegeysaayo oo hareeraha eegtaa iyadu. Haddaa maqlaysaa, deetana tabtii meerkatka ayuu saa isoo eegay buu isdifaac isgeejinaya, maanaa jabay. Deetana isagoo saa isu geejinayo, saa ii taagan oo arkay isla iska geeji, dee maaragtay difaac ku jiro oo balaayo junuud buu la dagaalamaya wuu saa isu xidhay saa leh, naqaskuna dirqi kaga gurmaya ayaan u galay buu yidhi. Saani madaxweyne, wixii dhacay way dhaceen, bal imika wixii maxaabiista la hayo iyo wixii dhintay iyo intii gawaadhiya tagtay iyo si ay waxu rogmadeen, balaynu dee dalka isku ummadda isku abaabulna oo midnimo kaga baxna wixii dambe. Markaasuu saa yiri buu yidhi, hay ya midnima ha. Horta waa sida hablaha yarare foodeyda ayuu ficil isbuufiyaa. Haddoo maqlaysaa, isbuufiyaa. Halkaa waxa qayrkii waxa intaa ka soo reebay. Haddoo maqlaysaa, waa camalkiisa iyo iska geeji iyo isdifaac. Junuud buu kula jiraa dagaal ina Biixi. Aniga isagu waa isnaqaanaa. Quruumo ayuu ku loolamayaa oo uu dagaal kula jiraa. Meel kaleu ku daldalan yahay, quruumo dagaal kula jiraa. Junuud caadiya ayuu ina Biixi dagaal caadiya kula jiraa oo u loolamaya. Maanigii Hamar Jeclo, maanigii ina hebel, maanigii Liiba, maanigii Alcadaala, maanigii kale, adigiyo ka Muuse Cabdalle, maanigiyo ka kale, maanigu Arabsa ay leeyihin, maaniga reebel ay leeyihin, maana maka Gadabuursaasay le talo tacabkayba ma gabooya maanta sidaa yidhi. Dadkuba waa gabooyo, waa Garxajis, waa Arab, waa Habar Jeclo. Qofkii hadlaaba qabiil buu kasoo jeedaa. Siduu aniga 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 u lahaayo difaac ugu jiray Ayaa darajadaa uu soo gaadhay ina Biixi. Markaa dardaarankan caaqilkan saaxiibkan siinaya, eenu saaxiibkaygii nolosha siinaya, ee saaxiibkaygii qalalaasaha aan siinaya, ee saaxiibkaygii kala qaybinta aan siinaya, intaba asxaab baanu ku nahay. Dardaarankan siinaya waxa weeye, war labadeennuba waxbaynu rogaynay. Anna wixii aan ka helo akhriya adduunkaba daanaa le, adna waxaad samaysatay adigaa leh, damaanadeeda qaado. Nin ragina camalkuu sameeyey inuu ka cararaa dambi weeye. Kartidii shalay aad ku samaysay, wax ku walaaqanaysay, eed colaadiyo nabaddaba ku haysay, eed talaxumada cid ku dhagaysan weyday, ead shacbiga u kala qaybisay, eed ciidanka u kala qaybisay, eed rasaastii hubka ugala soo baxday, eed dalka fawdada u gelisay, eed 2 sano xaaraana u qaadatay, dhaxalkeedii iyo midhaheedii waa inaad Wajaale carruurta yaryar ee iskuullada Wajaale ku jirta iyo boardingka inaad ka dulweydo, iyo afarta isxambaar ee gobolka galbeedka laga keenay. Eeday ku leeyihiinna ma jirto shacbiga masaakiintii. Waa talaxumadaadii, waa talaxumadaadii. Marka adigaa leh, qaado, xambaaro. Ama tayda waan xambaartaa markay wax iga xumaadaan, tunkaan ku sitaa. Wixii tala wanaaga ee nasiibkay, wixii tala xumaana tunkaan ku sitaa, waan socdaa. Baasha ha iska dhigina, xambaaro mas-uuliyaddan adigaa leh, qaado. Cidna ha ka dul ooyini. Ninka raggi ninkii ooyo maaha. Maxaa iga xumaaday haddaad leedayna, waa ta laguu sheegaya. Dalkiina waad qaybisay, ummaddiina waad qaybisay, qarashkii yaraana qasnad baad ku ridatay, qalalaasana ummadda waad ku abuurtay, dad kala qaybsan oo qalalaasa ku jira oo lacagtii yaraana laga dhex saartay oo fawdaay oo la kala qaybinayaana guul ma soo hooyaan. Haddaa maqlaysaa, guul ma soo hooyaan. Guushu waa isdaba socod. In dadku ku daba socdana waa diiday, inaad dadkii daba socotona waa diiday, dhanaad u socotona waa la garan waayey. Marka mas-uuliyadda adiga iska lehe, Muusow, nafsideeda ku qaado. Taana waxaan kaga tegayaa Muuse Biixi oo runtii nin isxijiyana maha, waa emotion. War anigu adduunka o dhani qasan yahay, maalin quraata ma ooyin. Adduunka gebigiisa ina Biixow oo qasan. Ya Siyaad Barre, Gani, Morgan, hebel, markaa dhintaynu ka oynaa. 8-da Maars waxaad ka oydaa kuwii dhintay ee Siyaad iyo hebel kale. Haddaa maqlaysaa, 2024 garaadka yaree bartan fadhiya ee miskiinkaabaad ka ooyeysaa, inaga difaaca garaad iyo afarta hartiya. War mase Waaqroon oo soo taageertay baad ka ooyeysaa Muuse Bixi? Mase Waaqroontaad ka oyday? Macali Saleebaan oo adeeraad ka oyday? Saddexda Maxamuud Saleebaan ee malayga meesha ku cunayaad ka oyday? Haddaa maqlaysaa, ma garaad jaamacan yar ee Siciid Harti ee halkan fadhiya ee qoyska yare Dhulbahanta la yidhahdo u baad ka oyday? Maxaad ka oyday? Anigu waxa laga ooya talaxumun baan ku arkaa, taana adigaa lahaatee, oohinteydana adigaa le, lakiin ciddaad ka oyda anigu garan maayo. Waxa ay ilmo kaa keenaya Muuse Biixow garan maayo. Waxaa caatifad iyo emotion qarso. Baasha islaamaha tusaa, I love you, waan ooyaya, waan caatifadaysanaya, waa dhaqan islaameed. Qarso baasha, Muuse Biixi, qari. Ha ka oohin islaamaha reer Wajaale, ha ka oohin haweenka Maarso iyo maalinta haweenka ay leeyihiin 8-dii Maarso ay soo socotaay, inkastoona taaba ku gaadhay. Markaa oohinta naga daxaaji, iska daa oohintii calacalka calacali, oohintii calacalka iska daayo. Talana waataan ku siinay, dalkan mideeya. Midnimuu dalkani ku wajahaa xaalad kasta. Midnimo ayuu dalkani ku wajahaa guul. Midnimo iyo wadajir buu dalkani ku wajahaa horumar. Midnimo iyo wadajir buu dalkani ku wajahaa sumcad. Midnimo iyo wadajir iyo ixtiraamka shuruucda dastuurka ee social contract ee bulshadu ay wada dhigatay ayay ummadani ku horumartaa. Ummaddani kuma horumarto qasnada jeebka ku rido, qaybi oo.